Dadka i yaqaana qaarkood inay dhahaan, "Ma Axmeda hadda jaamacad bilaabo, hadda dhammaynaya, ninkan nin waalan waayo," camal inay isdhahaan suuragal waa jirtaa.
Jaamacadda City oo ah jaamacadaha ka jira dalka ayaa 3dii bishan oo ahayd maalintii Khamiista waxaa ka qalin jabisay arday gaaraysa 200 oo arday, kuwaasoo soo dhigtay kuliyado kala duwan, waxayna ahaayeen dufcadii saddexaad ee ka baxday. Axmed Maxamed Cali waa nin da' ah oo ka mid ah ardayda qalin jabisa sanadkan, wuxuuna dugsigiisii sare ee iskuulka ka baxay sanadii 1980kii oo hadda laga joogo muddo 40 sano ah, wuxuuna ka mid noqday ardaydani nasiibka u yeelatay kamiro dhalinta himilada safarkooda waxbarasho. Waxaan kala sheekaystay muddadii uu ku jiray waxbarashadiisa jaamacadeed iyo qaabkii ay ugu suurto gashay inuu heerkan ka gaaro.
Aqoonta laftirkeedu waxay rabtaa da'i ku xiran tahay. Manaa qofka hadduu maskaxdiisa yaryahay, marka ana dugsiya dhiga jira, wax yaraan wax akhri jiray, waana keeni jira. Tan waxay keentay marka inaan habeenkii oo dhan soo jeedo, maalintii soo jeedo, dadka saaxiibada taleefon kula hadlo, waxa lay diro oo jaamacadda ay iga kaalmeeyaan, aniguna wixii aan aqaan ka kaalmeeyo. Marka dhiirigelin aan ka hela macalimiinteyda iyo ragga saaxiibada ardada ah oo oon isla dhiganayna jaamacadda aa ii suuro geliyey, iyo mataqaanaa mar kastana anuu Ilaahay ku xiray oo Ilaahay talada saartay aa ii suuro geliyey inaan jaamacadda dhameeyo.
Sidoo kale waxaan la kulmay mid ka mid a ardaydii ay isku fasalka ahaayeen muddadaasi. Haddaba sidee bay uga falceliyeen juhdigiisa?
Waxyaabihii igu cajiibsanaa haddaan ardannahay class dhiganaysa ama jaamacad intaan dhiganaynay nagula yaabka badnaa aragno iyo ka mid ahayd qof naga da'weyn, naga waayo aragsan runtii, maadaama markaasna aan dugsi sare soo dhammayno cusbayn, muddo soo joogay dalkan, wixii ka dhacay goobjoog u ahaa, in uu classna la xaadiro, waxna la barto, waxay nagu ahayd wax dareen gaara inaa nagu haya. Waxyaaba waxaa jiray aada u weyn oon ka baranay isaga oo ka mid ahayd macnaha ka go'naanshaha, oo qofku haddii uu rabo inuu wax ka dhabeeyo ay ka go'an tahay inuu ka dhabeyn karo aan arkaynay.
Dulqaadashada marxaladaha adag iyo ka go'aan gaaridda wax kastoo ka hor imaanaya dadaalkaaga aqooneed waa aas-aaska qiimaha waxbarashada.
Isbeddel halkaasi ugu yimid. Midda kale, waxaan rabtaa aniga political science oo ka hadlaysa meelo badan, macnaha oo ku saabsan adduunyada siday u shaqayso ama ay wax u qabsato ay ku saabsantahay maadada waa political science. Marka iftiin badan oo marka hore iga qarsoonayo iyo horumar aada u weyn oo gaaray iga soo baxa meeshaas. Marka hadda aniga master haddaan diyaari tago, wax ilama aha hadda saacadda aan taagana, kalsooni weynaan qabaa.
Axmed Maxamed Cali waa tusaalaha cid walba oo caqabad u arkaysa inay wax barato iyadoo weyn, taasoo aamina in waqti uu dhaafay.